Waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waxaan rabaa fariinteeda inaad i gaadhsiisaan Abaagadhe. Abaagadhe waa caaqilkaa la yidhi, aniguna caaqil baan oo dhaqan baan ahay. Uu garnaqsaday Abaagadhe, aniguna waxaan rabaa inaan u jawaabo anoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaya. Aniguna Abaagadhaan ah oo caaqil baan ahay, waa dhaqan. Waa marka koobaade, Oromo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, madaxdiinna marka lagu daro prime ministerkiina, waa idin soo salaamaynaa. Magaca Soomaali baan idinku salaamaya. Dad wada degan oo jaarana waynu nahay oo wax walba wadaaga, taas waad ogtihiin idinkuna. Annagu haddaan Soomaali nahay, Afrika waddamo badan baan xoraynay oon gacan qabannay. Oromo ka mid weeyaan dadkaan kor u soo qaadnay een wax tarnay. Oromo waa ka mid, South Africa ka mid ah, Zimbabwe baa ka mid ah, Rhodesia ka mid ah, Namibia ka mid ah, Jabuuti baa ka mid ah, Etoobiyadana joogtaan, Eritrea ayaa ka mid ah. Intaba waan garab qabannay, dhaqaale, maal iyo nafba waan gelinay oo waxbaan u tababarnay. Oromo si gaaraan wax ugu qabannay, dad muslina, muslimnimada ayaa weliba siyaada noo ahayd. Waan soo kicinay iyagoo Etoobiya ugu badan oonan afkooda ku hadli karin, qorina karin, ayaan gacan qabanno. Waxaan idhi afkiina qora oo afkiina ku hadla oo idaacadaha kaga hadla, oo idaacad baan u samaynay Abaagadhow afkii Oromada. Halkii ugu horreysay af Oromo idaacad lagaga hadla waxay Raadiyo Muqdisho. Wax walba waan idin qabno. Waxaan wax noqda oo meel joogsada, dad muslinaatiin, waanu idin garab joogsanaynaa, walaalihiin baan nahay. Jabaad baanu idin samaynay Oromo, idinkoo laydin leeyahay afka Oromada laguma hadli karo oo laguma qodbadayn karo oo iskuullada lagama dhigi karo oo kaniisadaha lagagama hadli karo, waayo Oromada, afka Oromada Ilaahay ma yaqaano. Halkaasaa laydin gaadhsiiyey, asfala saafiliin bay idin gaadhsiiyey xukunka Etoobiya ka jiraya. Adiguna waad og tahay. Annaga wayna dhibto, waanu idin garab qabannay, si cad baanu idin garab joogsannay oona leexleexad lahayn. Maanta annagu waan burburnay, fractions baanu kala jabnay, gobol gobol baanu burburnay. Soomaali abaal baan daynu idinka sugaynay. Wixii aan idiin geysanay abaalkii, wixii aanu idiin gallay wax leeg amba ka badan ayaan idinka sugaynay, waayo waan dhaawacanna. Ma aanaan filayn maanta inaad tidhaahdaan badda Soomaaliyeed iyo biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed baan qaadanaynaa, ma aha kiraysanaynaa, waan qaadanaynaa, waan u baahannahay, Etoobiya u baahan, inaad tidhaahdaan ood weliba halka noola soo fadhiisataan waa meelka dhac, waa khada axmar. Waxaad tidhi Soomaali badan baa nala joogta oo nala degan oo madaxa dhulkayga ka ah, waxaad wax noogu diidaysaan ma garanayo. Soomaalidu iyagoo gacmamaran kuma iman. Idinku Xamar waxaad timaadaan idinkoo gacmamaran, oo annagaa idin soo dhoweynay oo dhaqaale idin gelinay, maal idin gelinay, oo afkiinnii qornay oo idin garab qabannay. Laakiin Soomaalidu dhulkoodii bay joogaan. Dhulka Etoobiya Soomaalidu qayb bay ka yihiin. Hadday madax noqdaanna waa dhulkoodii, xaq bay u leeyihiin. Hadday markay qaxeen ku soo qaxeenna, dhul Xabashiyeed kuma soo qaxin iyo dhul Oromee, dhulkoodii bay degeen oo Soomaali bay u yimaadeen. Markaa taa nooguma ma sheegan kartaan oo ma odhan karti waan idin soo dhoweynay, waayo dadka u yimaadeen waa dadkoodii, dadka madaxdiina waa dadkii Soomaaliyeed ee degaankaas leh. Oo Etoobiya waxaa ku wareejiyey Axmaarkii, waxaa ku wareejiyey, aan ujeedaa Ingiriiskii ayaa waxaas fidmadaas sameeyey. Badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed baan u baahanoon qaadanaynaa, taa waanu diidnay. Sababta waddamada kalena aan u siinay, adigana aan kuu diidnay, waxay tahay sharci baa jira dunida. Badda iyadu waa 3300, sharci baa lanagula joogaa. Saldhigga militariga ee aad sheegaysa Maraykanka, dowladda dhexe aa saxeexday. DP Worldna waxaa saxeexay dowladda dhexe. Wax Muuse Bixi saxeexay ma jiro. Waxaa nagaga daran weliba hadalka odhanaya haddaad dhulna siisaan aqoonsi baan idin siinaynaa. Taasi mayna meelka dhac ahayn? Ma Soomaali baad kala goynaysaan ood aqoonsanaysaan gobol ka mid a Soomaali? Ma qabiil Soomaaliyeed baad aqoonsanaysaan oo odhanaysaan dhulkana siiya, annaguna waa idin aqoonsanaynaa? Mayna meelka dhac ahayn waxaasi? Waxaanu idinka filaynay maa ood Soomaali sii kala goysaan, fraction isu sii kala qaybisaan, ood ku faantaan, ood weliba tidhaahdaan aqoonsi baan idin siinaynaa haddaad dhulkana siisaan. Iyay matalaan qoladan dhulka aad weydiisanaysaan? Dhulka Soomaaliyeed wuu idiin furan yahay, badaha Soomaaliyeedna waa idiin furan yihiin, laakiin sharci unbaa ayuunbaa wax lagu kala qaataa. Dhaqaalahuna horumarkana baddi ma keento. Dad bad dul jooga oo gaajo u dhintaa jira. Haddaad moodaysaan lagu dhergo, waa waxa waa farsamada.
Dalka Ruwanda la yidhaahdo bad ma leh, waana dalka Afrika ugu horreeya maanta. Waad ogsoon tahay, Ruwanda bad ma leh. Dunida amba Afrikaba 20 dowladood baa jiro bilaabada, intuba way shaqeeyaan, meelaha waddamada u dhowan bay wax kala soo degaan. Laakiin idinka mooyaane ma arag reer leh bad iyo dhul baan iibsanaynaa. Taasaa qalada. Waxaanu idinku diidnay waa taas. Sharci baydaan soo marin. Muuse Bixi sharci maaha, dhul Soomaaliyeedna ma bixin karo. Waa gooni goosato, weliba Soomaali diida oon Soomaali isku raacsanayn oo dadka la deganayna isku raacsanayn oo gooni goosataa oo Soomaali diidaad heshiis la gasheen. Soomaali baa dembi ka gasheen. Marka Abagaadhow inaadna raalli gelisaan magaca Oromo adoo ku hadlaya na raalli geliso weeye. Waxaanu idiin tarnay waad og tahay iyo waxaad nagu samayseen iminka oo gardarra ah. Waa khad axmar. Dhulkiinni baan qaadanaynaa, Soomaaliya baan aqoonsi siinaynaa, waa dembi. Aqoonsigaasi waa dembi. Dowlad baan leenahay, aan burburno, itaalkayagu ha xumaado, laakiin haddana cid naga mas-uula jirta oo dowlad baan leenahay. Turkiga waxaan baddeeda u siineen ugu wareejinnay cabsi aan idinka qabno, idinkoo jarnala ah aan idinka qabno weeyaan. Dhaqaalahana waan wadaagaynaa, dhulkaygana way noo eegaysaa, waayo waan markaan itaal gabnay baad baddaydii sheegateen, idinkoo dhulkayagii magaca Etoobiya ku haysta oo gobollo dhan oo Soomaaliyeed haysta ayaad haddana baddayadii tidhaahdeen bad baan u baahannahay, weliba siyaado. Taasaa gardarraa, taasaa baadila, taasaa xaqdarraa, taasaana ahayn wax laba reer oo jaarihi ay isku sameeyaan maaha. Markaan itaal darrayn baad nala eegateen, itaal darradeedaad nala eegataan, laakiin maskaxda waan ka noolnahay, weli ma anaan dhiban. Dhul aan wax dhul iibsanaya Abaagadhow weli maad aragti oo le dhul baan iibsanaynaa? Waddan dhul iibinaya, dhul xaraashaya weli maad aragti? See baad u tidhaahdaan 20 kilomitir oo badaan u baahannahay, 20 mayl oo badaan u baahannahay iyo dhulkii loo marayay baan u baahannahay oon annagu iska leenahay? Nama aydaan odhan dhul kiraa aan rabnaa, maydaan odhan saldhig. Saldhigga haddaad rabtaan waad helaysaan, laakiin dowlad baan leenahay. Dowladda iyada dhexe ee Muqdisho ayaa Soomaali ka mas-uula, Xamar baa Soomaali ka mas-uula. Madaxweynahayga waxaa la yidhaha Xasan Sheekh. Anugu halkan aad ka doonayso dhulka aad baddan sheegaysaan iyaan anugu abaagaadhahoodii ahay, anugu caaqilkoodii baan ahay. Oromo qarniyo hore bay qabsatay dhulka iyaga. Waxaa horkaci jiray nin la odhan jiray Aaraboore. Aaraboore haddaanad garanayn, caanaha oo dhan baa loo geyn jiray. Wax alla waxa caano xoolaha ee carruurta loo liso isagaa loo siin jiray, oo reerkaanan caano siin uu dili jiray oo baabiin jiray. Xukunkii Aaraboore Ifaad baa qallibtay. Ifaad oo magaalada Saylac ka bilaabantay ayaa rogtay oo waa laga saaray Aaraboore dhulkii ay deganaayeen ee galbeedka waa laga xoreeyey. Tii uunbay la mid tahay maantana. Waa Aaraboorihii lahaa caanaha ii keena aniga, reer walba caanaha uu maalo aniga horta lay keeno, ee lagu yidhi Aaraboorow, caanahani waxaa la siiyaa waxaan adigana ku garanayn, Ilaahayna garanayn. Oo wa ayuu yidhi? Waa ciyaalka. Aaraboorana ma garanayn, Allana ma garanayaan, waa ciyaalka yareerba caanaha la siiya, waxba igama gelinay, aniga caanaha lay keeno yidhi. Kaasuu Oromu ahaa, Aaraboore Oromu ahaa. Saylac baa lagu dilay magaalada la idhaahdo. Tii uunbay lamid tahay maantana. Waxaad tidhahdeen baddii baan doonaynaa. Markaad awood isbadeen, waxaan doonaynaa dhul iyo bad annagu aan leenahay, amba xeer baan ku doonaynaa amba xoog baan ku qaadanaynaa. Marka Abaagaadow, arrinkaas adigu ka soo jawaab. Haddaad caaqilkiis Oromo tahay, isku taga oo Soomaali xaal siiya. Dad wada degan oo guryaha wada jooga oo guri kastoo Soomaaliya Oromo way joogaan, meel kastoo Soomaali degan tahayna Oromo way nala joogtaa, laakiin idinkama aanaan filayn inaad noo geysataan dhibaato intaa leeg, oo markaan itaal darnayn inaad dabada naga qanintaan ood hoos noo jiidaan oo tidhaahdaan baddiinnii baan rabnaa aad tidhaahdaan. Ceeb bay idinku tahay ininka, dad muslimana waa nahay. Muuse Biixina inaad tidhahdaan dowlad baan ku aqoonsanaynaa dad aan Soomaaliba ogolayn oo Soomaali diida oo dulmaya, dad dulmi ku haysta oo ummaddan oo Soomaaliyeed haystoona cid ogolay ayna jirin, qabiil Soomaalidii kale haysta oo Soomaalidii kale sanka ka haysta ayaad tidhahdaan aqoonsi baan idin siinaynaa. Marka waxay ahayd burburin Soomaali aad burburinaysaan, dhaawac baad noo geysanaysaan. Waxaan leenahay idinku Haddaad garan lahayd, waxaad tidhi ma garanayo sababta lanoogu diiday. Iminkaad garanaysaa. Waxaanu idinka sugaynaa qolooyinkiina dhaqanka, abaagadhayaasha, cuqaasha, siyaasiyiinta Oromo inaad xaal ka.